الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصنف رحمه الله: الحديث الأربعون عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. الحديث 41 عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حديث حسن صحيح، رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح. الحديث 42 عن أنس رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: قال الله تعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بغرابها مغفرة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Cashirkan cashirkii 12aad axaadiistii wuxuu ku saabsanaa alarbaciinaat lilimaami annawawiyi raximahullah. Cashirkanaana ugu dambeeya. Cashirka wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 40aad. Xadiidka 40aad raawiga laga wariyey Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaahi ibni Cumar in badan buuna soo maray, waan tilmaamay. Cumar ibn Alkhadaab baa dhalay, waa saxaabi jaliila, dadkii cimrigoodu batay cilmigooduna badnaa, rasuulka dabadiina muslimiinta aada u anfacay, fatwada iyo diinta laga qaadan jiray ayuu ka mid yahay. Cabdullaahi ibni Cumar bayna saxaabati wuxuu caan ku ahaa oo lagu yaqiinay aliqtidaau birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Madiina markuu ka tago Maka uu aado xaj iyo cumro, wuxuu degi jiray ama safarkiisu bilow ha noqdo ama ha daalanaado ama yuusan daalanaanin, meel alla meeshuu nabiga ku furtay buu ku furan jiray, meesha uu ku tukadayna wuu ku tukan jiray, meeshuu hargalayna waa hargeli jiray, meeshuu ku hoyayna wuu ku hoyan jiray. Kolkaas safarkiisii wuxuu baafajiyey Cabdullaahi ibni Cumar safar rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dadaalay Cabdullaahi wax kala badaayo, xataa meeshii suubanaha uu ku kaadiyey inuu ku kaadiyo. Dabiicadaasaa lagu yaqiinay. Kolka itibaac rasuulka loogu daydo wax lamida lama arag. Mid baa wuxuu u keenay miro xalaala oo yidhi mirahaan cun, nabiga cunayo weli ma arag buuri. Kolka intii nabiga isagoo cunayo arkaa igu filan, kolkaa idinka iska cuna. Kolkaa wuxuu caan ku ahaa saxaabtoo dhan uu dheeraa xagga aliqtaa birasuulillah. Waxaa la wariyey Cabdullaahi ibni Cumar 60 goor inuu xajiyey, 1000 goorna uu cumraystay, 1000 addoonna uu xureeyey, 1000 farasna uu fii sabiilillaahi ku waqfay oo jihaadka lagu raaci jiray. Marka Cabdullaahi ibni Cumar nin qaali wa waxoogaa masaajidkan seexan jiray buu yidhi, dhalinyarada waa aha oo iska hurda badnaa. Nabigaa baraarujiyey, walaashii Xafsuu nabiga qabay, markaasuu ku yidhi: nicma arajulu akhuuki law yaquumu min alleyl. Rag walaalkaaba u fiican hadduu habeenkii soo kaco. Waaga inta ka dambaysayna habeenna socdaba uma noqonin.
Kolkaa nicma rajulun buu kusoo baxay. Kolkaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab waa nin yaab leh, dakihiisa iyo aqoontiisa waxay gaartay Cabdullaahi ibni Cumar. Rasuulka mar maalin maalmaha kamida asxaabta inuu xujeeyey oo uu yidhi geed baa jira mu'miniinta u eg, nin ii sheegi karaa ma idinku jiraa? Markaasaa asxaabta waxay ku foofeen geedihii baadiyaha, geed walbaa la sheegay baadiyaha geedkii laga doonay. Asxaabta waa ku guulaysan weyday geedkii nabiga inay u sheegaan. Markay asxaabta sheegi waayeen baa rasuulku u sheegay, yidhi waa geedkan timirta. Cabdullaahi ibnu Cumar baa yidhi aabba wa idinka xisooday geedka, aniga waa gartay. Markuu rasuulka idinku xiray ee yidhi geed manaafic badan oo mu'minka shabahaa jira, yaa ii sheegaya geedkaas inuu timir yahay? Geedkii waan gartay. War maxaad u sheegi weyday? Oo ma meel aabihii fadhiyo Abubakar fadhiyo isagoo weli qaangaarin miyuu sheegi karaya? Odayaashaan ka xishooday buu yidhi, adduunyada waxa yaalla waxaan uga farax badnaa adoo geedkaa sheeg buu yidhi. Haddaad ba xusutay maa sheegtid, saacadaan aad nafbaxay haddaad rabto. Waa la baqi jiray. Alla ilaah waxaa adduunyada waxa yaallo maanta la ii hibeeyo iga qiimi badnaa adigoo geedkaa sheega. Cabdullaahi ibni Cumar waa ninka nin qaaleow isagaa marka xadiidka wariyey. Muxuu xadiidka ku saabsan yahay? Xadiidka mawduuc muhimuu ku saabsan yahay. Waxaan adduunyada ee aynaan xaqiiqadeedii fahmin een si kala moodnay wixii wax rasmi oo qiimi leh baynu moodnay iyadoo runtii aan xaqiiqaba lahayn. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaasurun fi lamwaali walawlaad. Waxay lamid tahay adoo galabta belbelyeeri tagoo si fiican usoo qoorjeertay, ayaantaas ayaanteeda qoorjeer u baahanta, ama adigoo xamaamka inta galay si fiican u qabaysay, cadar ismariyey, maanta soo shaqeeyey, caawa qabays labaad baad u baahanta. Kiisaaka kuguma filla. Adigoo si fiican u qabeeyey cashaad rabtaa caawa haddana. Waxeedaba waa saas, wax rasmi aba maaha, waa filin daqiiqooyin soconayo dabadeedna dhammaanayo. Markaasaa si walba ilaah noogu sheegay wadrib lahum masala alxayaati dunya kamaa-in anzalnaahu min asama faاkhtalata bihi nabaatu lardi faasbaxa hashiiman tadruuhu riyaax wa kaana allahu calaa kulli shayin muqtadiran. Isagoo roob badan tahay, dhulka waraabay, weliyaalka jebiyeen, meeshii la abuuran jirayna la abuurtay, taan la abuuran jirinna caws ka soo baxay iyo doog. 3 bilood yuu doogii qoyanaa la daaqayay, waa angegay, jilaalaa yimid, dabaylaa timid, qoraxaa timid, caleentiyaa daadatay, dabaylaa la tagtay. Sidaas oo kale weeye adduunyada. Kolka adduunyadaasuu run ka sheegaya. Markaa wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa labada garab i qabtay Cabdullahi bni Cumar baale. Markaasuu yidhi buu yidhi kun fi dunyaa kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyaa isku ballaarinin, wax rasmi aan hamoodin, waktiga ayaan kaa qaadin, midin bay ku qiimi leedahay masracatu alaakhira, aakhira in loogu tabcado ay qiimi ku leedahay, oo wixii aakhira kugu anfici lahaa aad ku samaysatid, wailaa iyada waxay tahay lama arka wey. Bilmunaasaba in radia allahu tacaala wa ardaahu wa jacala aljannata mathwa. Sayd Cali baa saxaabi fahmo daran u yimid oo xoogaa ilgeeriyeele madan cudurkiisu culus yahay, kii xoogaa isxumaynayuu ah. Wuxuu yidhi maxaad isla xumaynaysa? Kii xanuunsan ayuu ku leeyay. Wuxuu yidhi waxaad ka walbahaartay hadduu aakhiro ahaadana waad fiicanta, haddaad adduunye ka walbahaaraysana wax naflood ka tagtay oo nin weyn uu isku dhajiyo meeshan ma yaallaan. Adduunye markaad sii wado soo wado lix shay baa ugu fiican. Kan waxaa wey manka naag la guursado oo la qabo oo loo galmoodo, iyadana waxa wey iyadaas ugu qiimi badan ee qur-aanku uu yidhi markii uu tilmaamayo waxyaalaha adduunyada looga raaxaysto, zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaa uu ka bilaabay, wuxuu yidhi mabaalin fii mabaali. Waxaa weeye meeshaad ka kaadinaysay adiga iyo meesha iyada ka kaadinaysay labadoo la isdhexgeliya maxay qiimi leeyihin? Wax la ursaduu dadku jecel yahay, waxaan la ursanayo sanka lagu qabanayo cambar baa ugu qiimi badan, isagana ugaar saaladeed wey, ugaar saaladeed wey. Wax la xirta xariir baa ugu qiimi badan, daqsi xaarkii wey. Wax la dhadhamiyo malab baa ugu macaan, shinni xaarkeed wey. Gaadiid markaa la fuulo faras baa ugu fiicnaa, raggaa lagu laayaa muxuu qiimi leeyahy? Kolka ilaahu aakhire ishubi dhe, laakiin adduunya wax loo ooyo oo la isku dhajiyo ugama adan tegin, gebigeedaba qiimi male. Niman wuxuu isku dhajiyaana maaha, sidaasuu ugu waaniyey.
Kolka Cabdullaahi ibni Cumar xadiiskan u wariyey mawduuciisa wuxuu ku saabsan yahay adduunyada runteeda in lays agtaago aan la moodin si kale. Alxadiidu alarbacuun, xadiidka 40aad, can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggii baa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo, canhuma Cabdullaahi iyo Cumar labadaba xaggooda. Qaala Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: akhada rasuulullah, alla rasuulkii wuxuu qabtay, sala allahu naxariis allaha badiye, calayhi cala arasuul, rasuulka korkiisa, wa aalihi inta rumaysan raacday korkood naxariis eebbaha ku badiyo, wasallama suubanahiyo inta raacdiyo inta rumaysay say u dhan yihiin korkood nabadgelyo allaha ku badiye, bimankibiya labadayda garab ama biminkabi labada garab buu nabiga sidaan ii qabtuy. Faqaal, kolkuu labada garab i qabtay ka gadaal waa hadlay suubanaha, wuxuu yidhi: kun Cabdullaahi, waxaad ahaataa fi dunyaa inta aada nooshahay kaanaka adiga oo gariibun ilmirigla. Gariib ninka yimaada meeluusan aqoonin dadkeediiyo dalkeediiyo dunyadeeda oo ishiisa wareegeysanayso, waxay isu raadinaysaa inay kuma xasiso waxayan garanay, waa ka boodaysa, laakiin waxay garanaysaa waa ku nagaanaysa. Kolka ilmiriglaa gariibka la yidhaah, ishiisaa wareegayso, waxaanu arkaya ama waa uu la yaaban yahay ama ma yaqaan ama wuxuu yaqaan buu goobaya, kolkaa ishiisaa miriglaynaysa. Kolkaa gariib adduunyadaba intaad joogto waxaad noqotaa nin gariiba. Marka gariib waa maxay? Ninku markuu gariib yahay ma farxo, dadka iskuma dhajiyo, ma murmo, ma diriro, waa nin urursan oo ishiqaataa oo gabanaya oo isdhuubayo. Kolkaa adduunya intaad joogto o dhanba dhaqankaagu sidaa ha noqdo, isballaarin iyo muran iyo buuq iyo qof walba qoorto ugal iyo wax walba isku shuqli, taas ha yeelin. Kun waxaad ahaataa fi dunya, adduunyada gudaheeda waxaad ku ahaataa kaanaka sidii adiga oo gariibun ilmiriglaa aw caabiru sabiilin, tanaaba ka daran jid baabuurka ay gantamaysa baabuurta oy marayaan haddaad ku soo beeganto is ururin iyo degdeg iyo dadaal baa lagu maraa. Sidaasoo kale sidii nin jid gudbaya ha ku ahaato dabeecad. Iyaduna macnihii hore unbay sii adkaynaysaa inaan la isballaarin, adduunyadana la isku weynayn. Maxaa yeelay iyada say u dhan tahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Qofka mu'minkaa xabis bayba u tahay iyada, mar hadduu dhaafo barwaaqii jannuu ku dhacaya, godkaba laga bilaabo. Waxaa xadiid ku soo arooray qofka mu'minkaa goorta afada uu qaba naagtuu qabo ay cadaadinayso ay canaananayso inay naagihii jannada loogu talagalay leeyihiin, marti buu ku yahay, habeenuu kula joogaya ee wax yahay dulligaa martida ha cadaadin, mardhabuu kusoo faaruqayaa noo imaanaya habeenaduu kula joogo, saasay yidhahdaan naagaha jannada u jira hadduu mu'min yahay. Idan qofka mu'minkaa janno intuu joogo waa masjuun, nin xabisan buu lamid yahay, raaxa ma qabo. Raaxadiisu waa goorma? Xaggaa markii la tago. Idan meeshaad ku xabisnay in intaad meel qulma wado isku ballaariso waktiga iskaga qaato, nabigii baa kaala taliyey: kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaataa, kaanaka sidii adiga oo qariibun ilmirijlaha aw caabiru sabiilin ama jid gudbaya. Cabdullaahi sidaa markii rasuulka ku yidhi, warkii nabiga siduu u galay arag, warkii nabiga sida uu u galay arag. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala alla korahaye canhuma Cabdullaahi iyo Cumar labadaba, yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, qofku markaa waynayuu ku dhihi jiray, wuxuu ka duulayaa warkii rasuulka isaga uu ku yidhi: idaa amsayta, haddaad galabaysato oo duhurba aad gaarto, falaa tantadiri sabax, subaxdii ha sugi. Ee wixii camala inaad subaxdaas gaaraysa lama hube, wixii camalee saalixa ee adduunyadaadi iyo aakhiradaada kugu anfici lahaa qabso galabnimada. Hadhihin berri baan waxaa samayn doonaa, berri inaad gaaraysiyo waxaad noon doonta yaa og, lama oga. Kolkaa wixii camal saalixa ama masaalixu dunya ama masaalixu alaakhira waxba dib ha u dhigin, daqiiqada aad joogto waxaad ka gaari karto ka qabso. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu aha radia allahu tacaala canhuma yaquulu mid yihaa: idaa amsayta, haddaad galabaysatid, falaa tantadir, ha sugin, asabaaxa waa beri. Cagsigeedu wa idaa asbaxta, waaga hadduu kuu beriyo, saaka way iska nasanaya, galabtaa wax qabanaya, yaa huba galabta inaad gaari, maxaase la kulmi, shawaaqil maxaa kugu soo beegan ma ogin. Kolkaa waxa wey adduunyadaba intaad joogtid daqiiqadii aad heshid Daqiiqadaasi camal saalixa iyo adigoo wanaag samaynaya ha ku gudubto, waktigeeda dib ha u dhigin. Waidaa asbaxta haddaad waa beriisato falaa tantadir ha sugin almasaa galab. Cabdullaahi dadka wuxuu ku oran jiray wakhud qaado sahaydaadii ku anfici lahayd aakhira min sixatika caafimaadkaaga limaradika xanuunkaaga. Oo haddaad maalmo caafimaadsan tahay ha khaldamin, caafimaadka inaad ku waaraysa hamoodin, in cudur kugu soo beegan yahay ku talagal, oo saad caafimaad u heshay baad cudurna u helaysaa. Kolkaa ayaantaad caafimaadsan tahay camal weyn samee. Maxay markaa noqon ayaantaad cudur kugu yimaad, ayaantaad caafimaadka qabtay camalkaad samayn jirta lagu qoray. Kolka waxa weeye awqaadaada ma sina, daa'iman isku simatihin. Mar waad caafimaad qabtaa, marna cudur baa ku haya, mar dhalinyaraa tahay, marna waayeel baa tahay, mar nin gurigiisii joogo muqiimaa tahay, marna musaafir baa tahay. Awqaadaas aada liidato eed ama musaafirka tahay ama waayeelka tahay ama xanuunsanaysa, inay cibaadadaada iyo daacada aad samayn jirta nusqaamaysaa waa hubaan. Waxaa laguu qorayaa markaad gurigaaga joogtay eed dhalinyaro ahayd ee caafimaad qabtay cibaadadaad samayn jirtay, tiibaa markaad ama waayeeshay ama xanuunsatay ama safartay laguu qorayaa. Idan inta aad caafimaadka qabto, awqaadaas aad caafimaadka qabto eed dhalinyaro tahay, xoogaa soodinta iska durka, cibaadada badi, iska riix soodinta. Qur-aanka taa waa uu tilmaamay: watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum ajrun gayru mamnuun. Ajrigii hore ee markuu caafimaad qabee gurigiisa joogay saafkaa uu samayn jiray baa loo qorayaa markaanay ku timaado acdaar samaawi ah. Acdaarta samaawiga minallahi ka imaanaysa waayeelnimadaa kamida, jiradaa kamida, waxaa kamida qofkiin ama dhiig ku dhaco haweenka ahayd amay dhasho cibaadaysan mayso. Maxaa loo qorayaa? Markay caafimaad qabtayan dhalin cibaaday samayn jirtay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat falahum ajrun hayru mamnuun bay leeyihin. Cabdullaahi baa sidaa ku talin jiray, wuxuu dadka ku orin jiray: wakhud qaado sahaydaada iyo jiscinkaaga iyo cibaadadaada min sixatika caafimaadkaaga ka sahay qaado, limaradika xanuunka kugu iman doona u sahay qaado, wa min xayaatika noloshaada noolaan maysid, limawtika geeridaada intaad dhimato oo xabaal lagu geliyo yaa camalkaagu go-ayaa oo sawaab ku soconaya uusan jiri doonin ee maalmo aad nooshahay baso camalka. Wa min xayaatika adiga noloshaada ka sahay qaado, limawtika u sahay qaado. Cabdullaahi ibni Cumar dabeecadana waa u lahaa. Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi: aniga iyo hooyaday oo derbi naga dumay samaynayna ayaa rasuulka oo iska soconaya na soo dardaray. Markaasuu yidhi: yaa Cabdallaahi maa haada, waxaad adiga duqu hooyaha samaynaysaan? Qaraabuu rasuulku reerka loo Xafsuu qabay binti Cumar oo Cabdullaahi la dhalatay. Faatimo binu Madcuun baa dhashay labadooda, saxaabiye jaliilaa dhashay. Rasuulka sodox bay u tahay, Cabdullaahina hooyay u tahay. Markaasuu yidhi: maa hada yaa Cabdallah, adiga duqdii maanta way isu timaadeen, maxaad samaynaysa? Markaasaan: yaa rasuulallah, derbi baanu samaynaynaa qadwa, derbigana noo dhisnaabaa jilcayo, waxaa derbiga lagu sheegaayo qoryo la sursuray oo dhoobo la mariyey. Waxaan hadeer mardhacyada loo yeelay meesha ma yaalin, ma jirin, heerka adduunye ma gaarin. Markaas mix iyo laba baal bay ahayd. Kolkaas derbi waa ula la sursuray oo inta cawl lagu xiray dhoobo korka laga mariyey. Muddo dheerba gaari maayaan kaas aboorka iyo xoolaha ku ruganaya kala duurayo, haddana sidii baa lagu soo celinayay. Fa naxnu nuslixu, hadda waa hagaajinayna. Faqaala rasuulkii wuxuu yidhi: alamru asracu min dalik. Axwaasha ilaahay uu keenayo ama geerida ama xanuunka ama adduunya gadoonka, derbiga intii laga dhiso uu cabaar ka gaaro howlaha adduunka wuxuu ilaah samaynayo baaba ka degdeg badan, waxba laga gaari maayo. Cabdullaahi bni Mascuudna radia allahu canhu wuxuu yihi rasuulka wuxuu noo sameeyey takhdiiro, saasuu meel intuu u xariiqay oos koobay yuu xariiqna dhex mariyey. Xariiqaas waa ka dulbixiyey, koobidii banaankuu ka geeyey. Markaasuu xariiqya dhexda uga sameeyey. Markaasuu yihi rasuulku: insaankiina waa kan, xariiqan dheer ee jiitinta ka dhex baxayna waa amalka, ilaan qorshaha dhimasho nooguma jirte, adduunka dhanna waa noo wada qorshaysan tahay.
Inaan ayaanba mid isku tusin oon ka faraxalnaan doonin, ayaaba mid isku duulna, ayaanba mid. Kolkaas insaankiina waa kan, amalkiisiina waa kan, oo weligii inuu waduu rabaa, ajalkiisiina waa kan kooban. Kolkaa isagoo hawadiisii sii tooxan tahay ajalkiibaa imaanaya. Intaan ajalkii la gaarinna xaqiiqe yaryar nabiga sameeyo wuxuu yihi waxaana masaa'ibaa dhexda ku jira, haddana tan hadduu ka baxsado tanaa qaniinaysa, tan hadduu ka baxa tanaa qaniinaysa. Kolkaasuu kaca kufayo ajalkiibaa imaanayo, hawadiina waa kasii dulbaxsan tahay. Waxaynu ku soo marnay fii suurati alxijri iyadoo amalka dheer hawada la tooxayo cirka lagu shareerayo la caayay, darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Gaaladii baa markaa la tilmaamayo amalka iyo hawada ciidda ka badan lahay. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim ilamal fasawfa yaclamuuna, ciribxumada ku dhacday waa ogaan doonaan, iska daa baktigooda ha sameeyo. Amaa qofka muslimkaa waxaa lagama maarmaana habeenkii gabalkiisu dhacaba in wasiyadiisa dardaarankiisii qoray, waxaasa aniga laygu lahaa, alla waxaasaan muslim ku lahaa, wixii taqwiyo salaax iyo wanaag inaad ahalkaaga iyo adduunyada u dardaaranto. Amiiru lmu'miniin Caliy bni Abi Taalib ayaa asxaabta la hadlay, waa kii amiirulmu'miniin ahaa min alkhulafaa'i raashidiina kamid aha. Wuxuu irtaxalat idunyaa mudbira, adduunyadii dhaqaaqda haratay iyadoo dhabarka jeedisay oo aan soo laabanin, oo inaga laga soo bilaabo nabigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam iyo ummadaan nahay kulligeed ayaa nabigeennana loo yaqiinay nabiyu aakhiri zamaan, innagana loo yaqaanay ummadii adduunyada ugu dambaysay. Kolka adduunya intaynan inagaba abuurnayn bay dhamaatay. Kolkii layna abuuro nabigeeni iyo inaga waktigeedii lasoo gaaray bayba dabateerahay, waxyar baa kasii wusuus lahaa, wuxuu iska dhamaaday. Kolka Cali baa hadlaya waktigiisii 1400 sano ka hor, muxuu yidhi irtaxalat idunyaa mudbira, adduunya guurta iyadoo dhabarka jeedisay, wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakhirana waa soo guurtay iyadoo na soo aaday. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, aakhira wiilalay leedahay, adduunyadana wiilalay leedahay. Fa kullu ummin habar la arkaaba yatbacuhaa waladuhaa, waxaa raaca ilmaheeda. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Way idinla talinaya wiilashii aakhira noqda, tan tagtay tan soo socota aad ka qayb gasheen, boosasaad jannada ku yeelateen. Fakunuu min abnaa'i alaakhira, aakhira wiilasheedii ka mid noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunyaa, adduunyada wiilasheedii ha noqonina. Falyawma camalun walaa xisaab, maanta camal shaqaa jira, laysxisaabi maayo. Wagadan adduunya markay dhammaato aakhira la tago, xisaabun walaa camal, waxaad samaysay aayayaa lagu leeyahay, shaqa ma jirto. Kolkaa maanta daarulcamal baa la joogaa, berrina waxaa la tegayaa daarulxisaab. Kolka inta jaaniska la haysto in laga faa'iidaysto wey, adduunyo inaanan lagu khatalmin wey. Xadiidka macnaha qiimiga badan buu tilmaamaya in adduunyada inta laysku ururiyo aakhiradii laga fara qabsado. Cabdullaahi ibni Cumarna saana uu dabeecadahay uu dadka ku waanin jiray, waa sidii uu nabiga ku yiri qowl iyo ficil baa la isugu daray. Ihtimaamka waxaad ka garanaysa qofkaad u rabta hadalka inuu galo ood laxjecli iyo ahlnimo iyo wanaag idiin dhexeeyo, inaad la hadashid kuma daysid, dhabaadsaa gacanta waa soo jeedisa, gacantaad qabataa, kolkaasaad si dhaba wax ugu sheegtaa. Kolkaa Cabdullaahi nabiga intuusan la hadlin buu labada garab qabtay, isagoo labada garab hayo yuu yihi kun fi dunyaa kaanaka gariib aw caabiru sabiil. Kolkaasuu Cabdullaahi dadka ku dhihi jiray idaa amsayta falaa tantadir isabax, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, wakhud min sixatika limaradika wa xayaatika limawtika. Rawaahu lbukhaariy, imaamu Bukhaari baa xadiidka wariyey. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad, can Abi Muxamedin, Maxamed abihi xaggii baa laga wariyey. Xadiidkan 41aad ninka laga wariyey waynoo cusub yahay, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas bni Waa'il Asuhmiy Alqurashiy. Cabdullaahi bnu Camr bni Alcaas axad alcabaadala, dhowr inuu Cabdullaahi yaa la oran jiray oo cimriya cilmi a la isugu daray buu mid ahaa isaga. Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bnu Cabaas, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, cabaadalada cimriga iyo cilmiga lahayd. Cabdullaahi bni Mascuud waa cilmi badnaa laakiin waa laqmaday. Kolka cabaadaladii yuu mid ka yahay.
Abu Hurayra markii la weydiiyey xadiidka aqoontiisa, ninkii uu yidhi waiga dheeryahay waa ninkaas. Xilana wuxuu ka dhigay anigana waa xifdin jiray, wax ma qori jirin, isagana wuu qori jiray ma xifdin jirin. Isaga wuxuu maqlay ma dayacmin, aniga wax badan baa iga dayacmay. Kolka haddii kawlaba axaadiista la yidhaah, Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas baa dheeraad igale ninkuu yidhi. Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas qiso wuxuu leeyahay yaable. Ninkii taqiga ahaa ee soonka badnaa ee cibaadada badnaa ee yaabka lahaa wey, isagii rasuulka markii dambe waxyaalo badan ay kala muteen. Kolka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas isagoo 12 jira ku tabargal oo odaga Camara daahiyatul carab baa la oran jiray, abwaan xakiim uu ahaa, waa ninkii Qaahira qabtay Masar furay, kuwaadii abbaanduulayaashii waaweynaa iyo asxaabtuu kamid ahaa. Markaasaa isagoo 12 jir uu tabargalay, naag baa lagu daray. Cabdullaahi bni Cumar buu, Cabdullaahi bni Camar buu dhalay, 12 sano ka weyn. Kolkaa laba is dhasho labadaa isaga dhow rag lama hayo, laakiin dumar waxaa la hayaa 18 jir abooto ah, 18 jir aan 20 gaarin oo abooto ah la arkay. Sagaalay ku tabargashay, ninaa lagu daray. Kolkaasay gabar iyadoo 9 jira ku curatay. Tii ay ku curataa markay abootadii iyadana 9 jirta tabar gashay, abootadii laba sagaalaad waa 18, tii dambana ninaa lagu daray. Kolkaasaa sanadkii ay isla dhaleen iyadii habartay. Kolkaa dumar saasaa loo arkay. Rasuulka waxay sheegmayn dhalina 9 buu ku guursaday, laakiin laba nin oo isdhasha oo labadaa isaga dhow taariikhda laguma hayo, Cabdullaahi iyo Camr ibn Alcaas. Marka Cabdullaahi ninkaa qiimiga badan ee cibaadada badnaa buu ahaa. Cabdullaahi ibn Camar Qurashi wey, Bani Suhmi wey. Ilaah qudradiisa yukhriju alxaya min almayit. Camr ibn Alcaas oo nin yaa badana iyo Cabdullaahi buu dhaloo kasii daraa adoogood Caas ibni Waa'il malcuun wey, gaaladii waaweyneed ee Quraysh wey. Khabaab bayn aragtigii saxaabiga ahaa ee farsamo yaqaanka ah, ninkii seefaha iyo warmaha ka tuntay ee yidhi adoon Maxamed beeninin ku siin maayo ujradii wuu kula heshiiyey. Markuu seefa iyo warmihii ka qaatay buu yidhi ku siin maayo lacagtaynu ku heshiinay haddaadan Maxamed ka kufrinin. Saxaabiga waa carooday, aqlaa shay cindahu iimaankiisi baa la fara saaray. Markaasuu yidhi laa akfuru bimuxamed xataa tamuuta wa tubcaf wa tudkhila naar. Kolkaad dhimata adiga oo qiyaamo la gaaro lagu soo bixiyo oo naar lagu geliyo, markaa kadib baad Maxamed ka kufrin doonta. Markaas kufri islaamnimo ma jirto warkeedba waa dhamaatay. Markaas kufri islaamnimo adduunkay jirta, xaggaas ma jiraan. Kiibaa isna caroodoo yidhi waa yahay dad waxaad rumaysan tahay meeshaasaad sheegaysa laygu naarayo ee carruur iyo xoolaba ii jiraan, kuwaasaan kaa siinay noo kala kacee meesha. Qur-aanku marka sidii uu sugay hadalxumadiisa iyo edebdaradu Caas ibni Waa'il ku hadlay, afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maala wawalada atalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahdan kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan wanarihuhu maa yaquulu wayatina fardan. Ninkay ku timid Caas ibni Waa'il Assuhmiyi wey, Camr ibni Alcaas buu dhalay. Camarna wuxuu dhalay Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas. Yukhriju alxaya min almayit, gaal dhintoo uray baa Rabbi ka soo saaraya nin saalix oo taqi ah oo weli ah oo Cabdullaahi bni Camar oo kale ah ama Camr bni Alcaas oo kale ah ama kasii fiicanba. Ibraahim adoogis Aazar buu ahaa, Khayru Raxmaan buu dhalay. Kolkaa waa qudro eebe in gaal xun laga saaro ninkan oo kale, awood alla wey. Can Abi Muxamed yaa loogu kuyoon jiray, Maxamed adoogii xaggii waxaa laga wariyey. Abu Muxamed waa kuma? Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ahaa radia allahu canhuma. Kolkaa ducada aynuu gudina meesha afar nin baa lagu sheegay, Muxamed iyo Cabdullaahi iyo Camar iyo Caas, waa afar labada dhaxwey. Muxamed ducada wax kuma le sababtoo ah waa taabici, saxaabi maaha. Caas ibn Lwaailna ducada wax kuma le sababtoo ah waa gaal mushriga. Canhumaa tasniyada waa Cabdullaahi iyo Camar, labadana laba saxaabi ah oo loo ducaynaya. Qaala Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qaala rasuulullah, alla rasuulkiisa wuxuu yihi sala allahu naxariis allaha badiye caleyh rasuulka korkiisa wa aalihi intii rumaysa raacday korkooda ilaa naxariisa. Ji'tu la imid. Waxaa la isku xidhay mutaabacada rasuulka la raaciyo iimaan.
Haddaan rasuulka la raacin oon qawlan wa ficlan wixii ka sugnaaday lagu dayanin, macnaheedii inaan la rumaynin. Waxay taas waafaqsan tahay qawlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddu sababu nuzuul bay lahay. Sababkay ku timid wuxuu ahaa Zubayr ibni Alcawaam iyo wadaad kale oo ansaari ah radia allahu canhuma ayaa beer deris ku ahaa. Markaasaa beertii la waraabinayo xoogaa biyaha la helay, keliyaal baa lagu waraabiyaa. Dhanka keliya ka yimaada Zubayr baa xiga. Waxaa weeye kolkaa marba ninka xiga xagga biyaha inuu waraabsadoo kale usoo gudbiyo. Ansaarigii baa kululaaday intuu Zubayr waraabsanayey, dacwuu ku kuusoo nabiguu ku dacweeyey oo uu yidhi ninkaa biyihii waa ii diidan yahay. Kolkaasaa nabiga Zubayr u yeeray, wuxuu yidhi: yaa Zubayr, asqi wasarix ilmaa lijaari, beerta hore u waraabso una siidaa ninkaa ku dariskaa, u siidaa biyaha markaad beerta ku waraabsato. Ansaarigii waa xanaaqay, beerta waraabsaba ninkan haddii la yidhi waa xanaaqay. Wuxuu yidhi: an kaana bnu camatik, waxaad saa u leedahay eedadaa inay dhashay miyaa? Zubayr ibn Cawaam dhowr goor bay nabiga qaraabo ahay. Awalan Zubayr Safiya Cabdilmutalib baa dhashay, rasuulkana Cabdullaahi Cabdilmutalib baa dhalay. Kolkaa Zubayr iyo nabiga waa ilmaabtiya ilma eedow. Marka labaad ooriyo walaal weeye. Zubayr wuxuu qabaa Asma binta Abibakar, nabigana Caaisha binta Abibakar buu qabaa. Markaa labada haweenay qabaan baa walaala. Marka saddexaad Zubayr ibni Alcawaam ibni Khuwaylid wey. Rasuulka naagtii ugu horreysay qiimiga badnayd ee carruurta u dhashayna Khadiija bintu Khuwaylid wey. Oo kolkaa Zubayr Khadiija eedda rumowa, Khadiija eedda rumowa. Markaasuu baari ahaa Zubayr, geesina ahaa. Markaasaa rasuulka yidhi: likulli nabiyin xawaariy, nabigii la arkaba nin jacaylkiisa uu gaar yahay oo beerkiiyo wadnaha ugu jiraa jira, wa xawaariyi azubayr. Ghaswatulaxbaab markii lagu jiray buu nabiga yidhi: waxaan rabaa wax gaalada iisoo jaas xogteedii ii keena yaa rasuulallah, aniga waryaa raacayo qof kale la waayey, anaa ku filan. Dhowr jeer baa la isweydiiyey qofka xaa la waayey. Zubayr intuu tegey oos gaaladii dhex galay, bartanka u galay iyo habeenkoo dhan ba iskala joogay. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan colkaa baanduule u ah oo mushrikii gaalada u weynaha oo intay dhaxan ka badatay qoryo sirtay caloosha dhalaynayaan taaka u gaaray, lee baan ku dhufan lahaa. Nabigaa yidhi: warun ii keen, walaa tuxdis shayan, dhibaato kale ha samaynine, warun ii keen iyo xaaladooda keliya. Kolkaasaan iri buu leema ku dhufataa caloosha ha dhintay, waa mugdi laysma arko, dab uu kulaalaya, waa Abu Sufyaan waa yaqaan, waa laba nin oo Qurayshya. Markaasaan qowlkii nabiga xusuustay buu yidhi. Waxaase iigu daraa safkii markaan ku jireen meeshii fadhiyey yaa Abu Sufyaan yidhi, isba waa abwaan dagaal aqoona, war in layna soo dhexgalaa laga yaabaa, nin la arko ninka kugu xiga gacanta qabe waa kuma dhe, ixraaj baa iman laha haddii layga hormaro. Kolkaasaan labadan udhexeeyey labadiiba qabtay oon kana iri waa kuma, kana waa kuma, su-aashii kala hormaray buu yidhi. Kolkaa in aniga la is-su-aala waa dhici weyday. Kolkuu xaaladooda ogaaday Abu Sufyaan baa yidhi: war waxaan qabow iyo rafaad iyo mashaqo intaan ka badan ma joogi karno, berri waa safar noqonaya ninkii la noqonayo. Warkii oo dhan markuu soo ogaaday buu kusoo noqday nabiga isagoo salaatuleyl tukanayo u yimid. Wuxuu yidhi isagoo tukanayaan ag fadhiistay, kolkaasaa maraduu qabee weyneyd buu korka iga saaray. Waa markaa markuu leeyahay nabiga nabi la arkaaba wuxuu lahaa nin jacaylkiisa uu gaar yahay, anigase ninka jacaylkiisa ii gaar yahay waa Zubayr. Zubayr waa ninka. Markaasaa rasuulku yidhi: isqi yaa Zubayr wasarix ilmaa lijaari, hore beerta u waraabsay biyaha u siidaa deriskaaga. Markaasaa kii kuulaada an kaana bnu camatika, ma markay eedadaa dhashay baad leedahay saa darteed beerta waraabsay hadha u siidaa. Fatalawana wajhu rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wejigii rasuulka caro darteed midabaystay. Maxaa yeelay markii horeba taysiir iyo tashiil buu nabiga sameeyey ee alxaqu liman sabaqa qaanuuniyan iyo nidaamba wuxuu ahaa ninkan hortu inuu waraabsado kadib usii daayay. Markaasuu yidhi: ixbis ilmaa yaa Zubayr xataa yabluga almaau fi ljidaar, intaad biyaha xirto derbiga markuu biyaha tago kadib siida. Markaa dambe Zubayr xaqiisii buu mariyey, tan dambeed nabiga maray waa cadli, midii horena taysiir bay ahayd. Aayaddaana timid. Kolkaa midkaan ansaarigaa Nabiga eediya waxaa ku sheegaya maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikulli shayin caliiman. Kolka aayaddaasaa timid iimaan la-a weeye xukunka nabigoo la farageliyo ama lagu qanci waayo ama meelo kale laga doondoonto waa naqsun fi liimaan. Kolkaasaa Rabbi dhaartoo yidhi falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Wixii iyaga hawd ka noqda oo isku qabtaan ilaa adiga ay kaaga xuguntamaan, kolkaad garta naqdee xugmisaana, uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Iimaan la-aan. Marka wax iswaafaqsan aayaddii iyo xadiidkan uu rasuulku yidhi laa yuuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Kolka waa in rasuulka iyo sunnadiisa iyo diintii uu la yimidna ay noqoto wixii uu xukumaye imaamka ahaa, adigana aad ku xirnaato oo markaa naftaada bal naf kaleba daayo, in naftaada waxay kuu tilmaantay intaad meel iska dhigto aada qaadatid wixii nabiga kuu tilmaamo wey. Wasadaqa Allahu id yaquul annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Waxaa kaloo markaa uu lamid yahay xadiidka xadiid kaloo rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waladii nafsii biyadihi, ilaaha ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, in laa yu'min axadukum, qofkii wax ma rumayn, xataa akuuna, ilaa aniga nabiga aan ka noqdo, axabba ilayhi, isaga mid loo jacayl badan yahay, min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Intaasoo dhan dad idaylkii ilaa aad aniga iga jeclaataan iimaankiinii waa dhiman yahay. Markuu sidaa u hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Sayd Cumar yaa rasuulallah, wallahi inii la uxibuka ilaa min nafsi alatii bayna jambaya, nafta aniga igu jirta maane waxaan kaa jeclayn lama arko. Markaasuu yidhi lisa yaa Cumar, weli iimaankii rabay ma aadan gaarin. Ilaah baa markii dambe qalbigiisa ku dejiyey. Markaas yaa rasuulallahi wallahi inaka la axabu ilaya xataa min nafsi alaana yaa Cumar buu yidhi, iimaankaaga waa dhamaystir, hadduu iimaankaaga buuxa. Kolka waxaa wey haddii nabiga sunnadiisa wax kala qaalisanaato, wax kastaba hadday kala qaalisan tahay oo qof daba socda aad tahay, iimaankaagu waa buuxa. Wa ilaa intaad hawiya hidiyo dhaqan iyo taqaaliid ku garab wadid, intaad ku garab wadid oo ictibaaraad kale, masalan sunna min sunnati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sunnadii rasuulka liasbaabin aakhar markaad u dhinaca marayso, sida su-aasheenii galabtoo kale laga hadlayay, garka ma la xiiri karaa? Haddii nabiga garkii hala daayo uu ku yidhi oo in la daayo waa waajibe, laakiin adiga aad sunnaba u taqaanid liictibaarin aakhar inaad u xiirtid, kolkaa iimaankaagii baa dhaawacan. Kolka xadiidka wuxuu caddaynaya ama iimaankaagii baa dhaawacan ama naftaadu waxay noqon doontaa mid hoggaansan una hoggaansan sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo adiga sunnadii inaad rumayso raacdo maahaane wax aaraa iyo afkaara adan midna sunnada ku dhex lahayn. Fii suurati Nuur ayaynu ugu tegi doonaa, inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwan ilaah iyo rasuul warkooda war ku darayn ee haddii la yidhaahdo ilaahaasaan yidhi ama rasuulkiyaasaan yidhi dhahaya samicnaa wa atacna, wadda kaloo ku banaan male, qof mu'mina war kale u banaan male. Inamaa kaana qawla almu'miniin, ilaa dadka rumeeyey ereyga u xalaashaha waxa wey idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, haddii alliya rasuul loogu yeero, liyaxkuma baynahum, inuu xukumo daraaddeed loogu yeero, an yaquuluu, mu'miniinta waa inay yidhahdaan samicnaa, alliya rasuul warkoodii maqalay, wa adacnaa, waxayna fareena yeel. Kolkaasuu ilaah yidhi wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa liibaanaya waa kuwa. Kolka kuwa ayaa kasoo horjeeda, waman yacsi llaha wa rasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabu muhiin. Haddaad ilaah warkiisa caasisid, ka rasuulka caasisid, adiga soo cadaab uma banbixin. Kolkaa naftaada iyo hawadaada waa inaad ogolaysiisid mutaabacatu sunnati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam laa yu'minu axadukum, qofkiin wax ma rumayn oo masaladu ama itibaac ama iimaan la-aan labadaasay maraysaa. Laa yu'minu axadukum, qofkiin mu'min maaha Xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisu ay ka noqoto tabacan mid raacsan limaa wixii aan ji'tu aniga la imid rasuulka bihi maaga. Xadiidun xasanun saxiixun, xadiis caafimaad qabow. Rawaynaahu Imaamu Nawawi, xadiidkan waanu warinay fii kitaabi alxuja, kitaabulxuja gudihii baan xadiidkan ka keenay, biisnaadin cuskiino suubanaha la cuskiyaan ku keenay, cuskiinadaasoo saxiixin caafimaad qabtow. Alxadiidu thaani walarbacuun, xadiidka 42aad, cashirkana u dambeeya, kitaabkao dhanna u dambeeya. Saxaabiga wariyey Anas ibni Maaligu, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii baariga ah ee nabiga markii uu Madiine tegey inta reer Madiine rasuulku yidhi ilmo yaroo gacan yaro oo caaqilaan u baahnahay, yaa wixii Madiine joogay dhalinyaro ah Anas laga dooray, suubanaha loo keenay, 10 sano u adeegayey. Anas baa rasuulka dabeecadiisa noo sheegayay, wuxuu yidhi waxaan sameeyey maxaad u samaysay weligii ima dhihin, waxaanan samayn maxaad u samayn weyday ima dhihin. Wuxuu dhihi jiray maasha allahu kaan, wixii ilaah raba waa ahaanaya, waxaan ala rabinna ma ahaanaya. Marka wixii la samayn waayey allaan rabin, wixii la sameeyey allaan rabay. Dabeecadaasuu laha. Xagga raashinka iyo cuntada wixii cajabgeliya ana waa dhadhamin jiray, waxaan cajabgelinina isagoon dhaliilin buu iska dhaafi jiray. Wuxuu leeyahay Anas, gacmaha rasuulka xariirta waa ka jilcanaayeen, wax la udgoo dhanna dhididka nabigaa ka udgoonaa. Markuu Anas nabiga tilmaamayo yaab wey, xadar iyo safar midna kuma uusan faaruqin. Kolkaasuu 10 sano u adeegayey, isagoo 20 jir Anas yahay yaa nabigu dhintay. Intuusan nabiga dhiman wadaad Umu Sulaym la yidhaah oo qiimi badnayd baa Anas dhashay. Intay u timid bay tiri yaa rasuulallah, wiilkaagan Anasa u ducee. Markaasaa nabigu 3 ugu duceeyey, cimri waa ugu duceeyey, xoolana waa ugu duceeyey, jannana waa ugu duceeyey. Cimrigii Anas 83 sano nabiga kadib noolaa. Siduu u cimriyoo kale lama arag, 100 buu dhaafay. Intuu nabiga la noolaa, intuu Madiine joogay oos Abubakar khilaafadii qabtoos la noolaa, oo Cumar uga dambeeyoos la noolaa, oos Cuthmaan uga dambeeyoos la noolaa, oos Cali uga dambeeyoos la noolaa, oo uu Mucaawiye la noolaa, Xajaaj ibnu Yuusuf oo uu u diray Ciraaq, Cabdilmelik ibni Marwan baa amiiruulmu'miniina. Kolkaa inta uu nin la noolaa xaakim arag, nabiguu la noolaa, Abubakar buu la noolaa, Cumar buu la noolaa, Cuthmaan buu la noolaa, Cali buu la noolaa, Mucaawiyuu la noolaa, Yaziid ibni Mucaawiya wakti dambuu soo gaaray. Xajaaj ibni Yuusuf baa laga cabanaya oo Cabdilmelik ibni Marwan la shaqaynaya. Markaasaa Xajaaj ibni Yuusuf la yidhi Anas ninkaa dambeeyaa ma Anas baa nin Xajaaj ka dambeeya, imaamulmuslimiin weeye Anas, ninkii nabiga 10-ka sano u adeegayo ee nabigu u duceeyey. Markaasuu maalinkii dambe hadadoo yidhi haddaadan Anas edab yeelanin waa ku edbinay. Warkiibaa soo booday Cabdilmalik ibni Marwan oo Dimashq jooga Suuriya, amiirulmu'miniin, kan gobernatoor uu ahaa, saa u hadlayo yaa warkii soo gaaray. Xoogaa il buu qalloocsanaa Xajaaj ibnu Yuusuf, lacnatullaahi caleyka yaa acwar yuu warqad ugu soo qoray. Ma Anas baa tabato u dhawaatay. Laba isleeg haddaan kaa dhigi ilaahay ma aqaano. Asxaabu rasuulillahi wixii ka dambeeya meeshii nabigay joogaan, adoon waxaa tahay la arkin, miyaad ada Anas u cagajuglaysay? Anasna inta loo yimid oo la yidhi intii in laga faa'iidaysta la damcay, yaa la yidhi Anasow, Xajaaj ibni Yuusuf Basruu jooga Anas, aakhiru man maata min asxaabati bilbasr, magaaladan Basre la yidhaah weli magicii bay leedahay ee xeebtaa ee Ciraaq ku taal, saxaabi ku dhintuu u dambeeyey waxaa la Xajaaj ibnu Yuusuf waana dhibay. U taga nagala hadal, hadduu ku maqli waayana haba. Anas xikmadiisa wuxuu yidhi maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharun minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Dhibka inta waa kasii badan doonaa. Madaxda hadday qaloocato lagu sabraa la yidhi, hala habaara lama dhihin. Anas ibni Maalik ninkaasu aha kolkaa muddadaa badan buu noolaa, 83 sano yuu nabiga kadib noolaa. Kolka cimriga carruurtiisii Anas oo nool bay 300 dhaafeen. Anas oo nool yay reer Anas 300 oo qof dhaafeen. Reer weyn buu Madiine ku lahaa, waa Ansaari, waa reer Madiine, waa dadkii meesha loogu yimid. Timirtu sanadkii caadatan kol bay dhashaa, waa kii Qur-aanka tuuti og lahaa kulla xiinin biidni rabbiha.
Sanadiiba mar bay dhashaa, laakiin ta Anas may mucjizatan lirasuulillahi sala allahu alayhi wasalam ay ahayd, sanadkii laba goor bay dhali jirtay. Kolkaas Anas wuxuu dhihi jiray nabiga saddex buu iigu duceeyey, hooyadii baa nabiga ii bariday, nabigana waa ii duceeyey, cimri iyo maal iyo jannu iigu duceeyey, maalkii waa hayaa, cimrigiina waa hayaa, mar haddaan labadan helay jannadiina waa filaya. Kolka Anas wuxuu kamid yahay min almuksiriin, dadkii axaadiistooda badatay oo kumanyaal dhaaftay ayuu Anas ku jira. Anas baa xadiidka wariyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay mawduuc aada u weyn oo muhima. Mawduucan uu ku saabsan yahay waa mawduuc in kitaabka lagu gebagabeeyaana ay muhim ahay. Sixatu raxmatillah, sicatu raxmatillah, ilaah naxariistiisa waasacsanaanteeda iyo wixii dembi laga galo hadduusan shirki ahayn intii kale tawbaa ku filan. Waxaa kamid aha xadiiska ereyadiisa, xadiidku waa qudsi. Ilaah baa yidhi ya bna aadam law ataytanii biquraabi alardi khataayaa, haddaad iila timaadid gafafyaal dhulka muggiisa, uma laqiitanii laa tushriku bi shay-a, gababka shirki kuma jiraan, shirki alle ka duusi qaadan maayo, saraxatan buu noogu caddeeyey. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika lima yasha. Kaas dhaafid male. Kolkaad ilaah iyo uunka wax ka dhaxaysiisid ood ilaah addoommadiisa ka daba wadid, maadaaba alla aqoonsadayba. Haddaad alla taqaanid miyaad hayrallaahi ka daba wadi lahayd? Qul allah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Allah intaad tidhaahdid uunka intiisa kale dan uga bax. Amaa haddaad shirki samaysid ood hayrullaahi macallaahi ku sheegtid, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar, waman yushrik billah fakaanamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiqin. Rajamalow rasuulka waxaa lagu yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakunana min alkhaasiriin. Mushrik wax anfacaya male, shirkina waa dembi dhaafid ka weyn. Amaa waxaan shirki ahayn oo gaf ee la galo dhaafid buu leeyahy, tawba nasuuxa ayuunbuu u baahan yahay. Kolka xadiidka wuxuu ku saabsan yahay mawduucaas raxmad ilaasay waasac u tahay iyo sida rabbi addoomaha ugu dembi dhaafayo, laakiin ilaah uu kaa rabo inaad ku xirnaatid baabkiisa, tuugtid oo baridid. Waa mawduuc muhiima mudanna kitaabka in lagu gabagabeeyo. Alxadiisu thaaniy walarbacuun, xadiiska 42aad, can Anasin, Anas xaggii baa laga wariyey, radia allahu ilaa raalli ha noqdo canhu Anas xaggii. Qaala Anas wuxuu yidhi samictu haddaan Anas ahay waxaan maqlay rasuulallah, alle rasuulkii baan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkii iyo wa aalihi intii rumaysay raacday, wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, yaquulu isagoo nabiga leh ayaan maqlay, qaala allahu tacaala. Labadii shay ee nidhi xadiidka markuu qudsi yahay ama qaala allahu tacaala baa la yidhaah, ama qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fiima yarwiihi can rabbihi. Labadan cibaara mid ahaan ayaa xadiidka qudsigaa lagu wariyaa. Kolka fiimaa yarwiihi can rabbihi, axaadiistii qudsigee hore noo soo martay inuu kusoo niri kan qaala allahu tacaala qur-aankao kale wey, lafduhu wa macnaahu min allahi buu ka yimi. Qaala allahu tacaala, ilaah baa sima hadloo yidhi, ilaah wuxuu yidhi yabna aadam, odagii aynu ka beernay magaciisii baa laynugala hadlay. Kolkaa rabbi subxaanahu caza wajal uunka inuusan kala xigin arag, addoommana loo wada yahay. Aadam awlaadiisiiyey, inaka adiga ibna aadama maa dacawtanii, intaad aniga allah i baryaysid oo warajawtanii khayr iga filanaysid, gafartu laka waa kuu dhaafayaa, calaa waa wixii baan kuu dhaafayaa, kaana ahaaday ninka xaggaaga gaf waxaad gashay oo dhan way iska dhaafayaa. Marba haddaad i aqoonsatay ood igu soo laabato i bariday, ogaatay alle inaad leedahay, gaf inaad gashayna ogaatay, allana inuu janniya naar leeyahay haddaad ogaatay waa kuu dhaafayaa. Walaa ubaali dembigaaga intuu leeyahay danka mariyo. Marka ilaah wax lama weyna, waxa inaga inala weyn alla lama weyna, waxbana agtiisa kama aha. Wax alla wixii weynba raxmadda allah kasii weyn. Wasadaqa allahu id yaquul waraxmatii wasixat kula shay. Kolkaa waxaan kaloo dhan shay bay gelayaan. Waraxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu wax walba way u waasac noqotaa oo wax walba naxariista ee baa ka weyn. Sidaa daraaddeed baa la yidhi ilaah naxariistiisa 100 qaybeed buu ka dhigay. 100kii qaybood ee naxariista alle loo qaybiyey 99 jannadaa la dhigay, mid keliyata adduunka la keenay. Tii adduunka la keenay baa naflaha lagu baahiyey. Kolkaasaa xayawaanka maalaa yacqilka ah faras baa ugu naxariis daran baa la yidhaah. Markuu ilmo dhalo, ilmaha yara dhashay waa hoos galgalanaya, wixii dhalay buu hoos galgalanaya. Kolkaa markuu lugaha galo waa ka durkaya, kii dhalaa durkaayo, caqli ugama durkaayo, way isaga istaagi lahaa. Raxmad wey, raxmad ilaah qalbigiisa gelisay wey. Shimbirta ilmay dhalaysaa, banaankaasay dhigaysaa, iyadoo kaa duuli lahay inaad cagta saarto markaas kay dhaqaaqaysa, haddana waa kugu wareegeysanaysa. Waa naxariis, waxay iyadii nafteedii baa gaashaan iska dhigtay. Kolkaa wixii qabow iyo qorax ku dhici lahaa ukunta bay iyadii xijaabaysaa le naxariis wey. Haddii neefka yaruu neefkii dhalay nuugayo, kolba naasku afka ku hayo lugta ku beegan buu ka dabcinaya, calashaan ilmahaas inaynu miisaanka gaarin. Naasku afka ku hayo, lugtuu ku toosan yahay, kor buu u qaadayaa neefka la nuugayo, calashaan lugta miisaankeeda iyo ilmaha dhashay ka ilaalina. Kolka waxa makhluuqaadkiiyo naflaha isugu raxmanayaan waa halkii gobol keliya, 99kii kalena jannada xaggaa loogu tegayaa. Kolka xadiidka waxa wey uu ilaah subxaanahu caza wajalla inoo sheegay, intaynu alla ka baqayno baryayno, wax alla waxaynu dembi gallay waa inoo dhaafay. Rasuulku ma asara man istakfar, qofka mar hadduusan dembigii uu galay uusan istikfaar hadduu keeno, walow fi lyawmi hal maalin gudaheed 70 mara hal dembi hadduu galo, been buu sheegay, ilaah buu uga tooba keenay, haddana wuu sheegay waa uga tooba keenay, 70 goor buu isku hal nooc ku noqday, 70kaba waa loo dhaafay. Keliya marka aad toobada keenaysa, shuruudu tawba waa taaban doonaaye, waa inay tawbadu nasuuxa ah. Haddaya nasuuxa noqonin baa daran. Kolka xadiidka muxuu tilmaamay? Ya bna aadam, aadam inankiisiiyow, inaka adiga ibna aadama maa dacawtani, intaad i baryaysid ay tuugaysid ee allow aada leedahay oo warajawtani aada quu daraynaysid, aniga raxmadayda filaysid, kafartu laka waa kuu dhaafaya, calaamaa baan kuu dhaafaya, kaana ahaaday minka adiga xaggaaga, walaa ubaali dembigaaga inuu leeg yahay iyo noocuu yahayna aniga danan ka leeyahay lama arko. Xadiidkan wuxuu lamid yahay xadiidkii rasuulka uu yihi lallahu afraxu bitawbati cabdihi min axadikum bidaalatihi low wajadaha. Baadi aad weyday markaad heshay saad ugu faraxdo si ka daran buu alla ugu farxa addoon ilduufoo gafay oo macsiya dembi galay oo daday alla kusoo noqday. Abu Ayuub Alansaari saxaabi jaliila oo reer Madiine ah wey, waa ninkii suubanaa markuu Madiine tegay uu gurigiisa ku degay, nafta markay qabatay buu yidhi xadiis baan nabiga ka maqlay, awalna waa qarin jiray, haddaanse maanta aakhira aadaya waa sheegaya. Xadiidka muxuu ahaa? Samictuhu yaquul, suubanahoo leh baan maqlay, lawlaa anakum tudnibuun lakhalaqa allahu khalqan yadnibuuna fayakfiru lahum. Haddaydaan dambaabaynin rabbi addoommo kaloo dambaabo u tawbad keenas dhaafuu abuuran lahaa. Kolka xadiidka macnihiisii baad moodaa dhiirigelin dembigii laisku dhiirigelinayo. Kolka Abu Ayuub Alansaari wa isaga aamusay, kolkuu dhimanayay ayuu dembigii cilmiga qarintiisa xaqa baqdin uu ka qabuu sheegay. Kolkaa waxaa ka weyn gafka la galay tawbadaa ka weyn. Faqrada labaad ee xadiidka wuxuu ilaah yidhi subxaanah, ya bna aadam, aadam inankiisiiyow, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaalkaaga canaana sama, samada daruuradaheeda, daruuraha samada ku yaal haddii dembigaagu gaaro, uma istakfartanii, ilaahu dembigaygii daruuruhu gaaray ii dhaaf haddaad tidhaahid, gafartu laka, waan ku dhaafay. Kii hore unbuu maakiliyi. Ya bna aadam, aadam inankiisa, low balaqad hadday gaarto dunuubuka dembiyaalkaaga canaana sama, samada daruuraheeda hadday gaarto, uma ka gadal istakfartanii aada dhaafid iga barido, gafartu laka, waan ku dhaafay. Waxay lamid tahay walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka faistakfaruu llah wastakfara lahum rasuul lawajadu llaha tawaaban raxiima. Waman yaksib khati'atan aw isman, qofka waman yaksib isman fainamaa yaksibu calaa nafsihi, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha gafuura raxiim. Faqrada u dambaysa xadiiska, ya bna aadam, aadam inankiisow, low ataytanii haddaad aniga allah iila timaadid qiyaamu biquraabi alardi dhulka muggi khataayaa dembiyaala, uma ka gadaal laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku bi Adoon aniga Allah ila wadaajin shay-an wax kale, aan allanimadayda la wadaajin, laataytuka waxaan kula iman biquraabihaa ardada muggeed makfiratan dhaafid yaala ah. Keliyeeta waxaa lagaa codsaday shirki inaadan samaynin, laakiin dembigaagu waxaan shirki ahayn ba hadduu yahay, inkastaa tiraha la ekaado, dhaafidda allaa ka weyn. Xadiis baa macnaha ku yimid kale oo Ilaah wuxuu yihi subxaana: ana cinda danni cabdii bi falyadun bi maasha. Addoonkayga wuxuu iga malaysta ayuun baanu ahay. Kolkaa mala wanaagsan alla in laga maleeyo oo makfiro iyo dembi dhaaf iyo janno laga fiso min alacmaali saalixati bay ka mid tahay. Amaa rabbi malaxu inaad ka malaysid, wadanantum danna sawi wa kuntum qawman buuran, taas waa lagu halaagsamaa waana lagu cadaamutaa. Sababta waxa moo kufriba ilaa xumada ahaluma aha, maxaad xumo uga filaysa albowma. Xadiis kale isna sidaas oo kale ku yimid oo addoonka markii intuu dambaabo uu Ilaah dhaafid warsado, uu alla leeyahay addoonkaygii wuxuu ogaaday inuu dambaabay, uuna leeyahay alla dembigana dhaafa, hadduusan dhaafinna wax ciqaaba. Kolkaas saddex afar jeer buu ku noqday. Kolkaasuu yidhi in alla inta aad aniga ay aqoonsanayso ee dembi dhaafid iga baryayso waa ku dhaafayaa. Ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyo, low ataytani haddaad ila timaadid biquraabi alardi dhulka muggiisa khataayaa gafafyaala, uma ka gadaalaad laqiitanii ila kulantid laa tushriku adoon aniga allaa la wadaajin bi aniga shay-an wax kale, laataytuka waxaan kula iman biquraabihaa ardada muggeed makfiratan dembi dhaafida. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, waqaala wuxuu yihi Imaamu Tirmidi xadiidun xasanun saxiixun. Labadaa cibaaro isugu daray waana saxiix. Kolka waxaa cibaarada xadiidka u dambaysa oo makfirada iyo tawbada la sheegay baa shuruud leh. Tawbada shuruudeedu waa saddex. Marka hore iqlaac gafka inaad ka fuqdid, marka labaadna aada qoomamaysid, marka saddexaadna inaadan ku laaban aad niyootid. Marka saddexdaa shardi waad wixii gafka adii alla ka dhexeeya. Haddii gaf bani aadam ku jirana xuquuqdii kale lagu leeyahay aad gudanaysaa. Haddii dembigaad gashay kafaaro uu leeyahay kafaaradii baad bixinaysaa. Markii sida ay noqoto tawbadaada nasuuxay noqotay, shuruudeediina waa buuxdaa. Haddaadan shuruudda tawbada dhamayn, kalmustahzi'i birabbihi, adoo dembigii faraha kula jira oo aanan ka fuqin kana qoomamoonin, ilaahu i dhaaf haddaad tidhaahay, ilaahu i dhaaf taas nafteeda dembigii bay ku tirsantay. Wa ilaa inaad dembiga gacanta kala baxdid kana qoomamootid, inaadan dib ugu laabanna niyootid, xuquuq aadam haddii lagu lahaa iska bixisid, kafaare haddii eebba kugu lahaa bixisid, aad nadaamootoo noqotaal rabaa. Wa ilaa adoo dembigii kula fiican yahi oo ku qoslaya ama inaad ku laabata niyeysan, naga dhawaa cumraysan doonaaye, waxaas tawbadna ma aha. Wallahu aclam.